Weligaa ma dareentay jacayl kaa dhigay mid waalan, jacayl kaa dhigaya inaad dunida inteeda kala hilmaanto? Haddii ay tahay haa jawaabtaada, ku soo dhawow sheekada Romeo iyo Juliet. Sheekadani waxay ka dhacday magaalada Verona ee dalka Talyaaniga. Waxaa jiray laba qoys oo colaadoodu ahayd mid soo jireen ah oo gabowday, kuwaasoo kala ah Capulet iyo Montague. Juliet waa gabar qurux badan oo ka tirsan qoyska Capulet, halka Romeo uu yahay wiil ka tirsan wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan qoyska Montague. Laakiin sidee bay isku jeclaadeen iyadoo qoysaskoodu col yihiin kana dhaxayso colaad soo jireen ah? Waa mid ka mid ah habeenada xafladaha. Romeo wuxuu galay xaflad uu ku cashaynayeen ama ay casho ku ahaayeen qoyska Capulet, isagoo iska dhigaya qof kale oo ka tirsan isla qoyska Capulet. Markii ay is arkeen Juliet iyo Romeo waa ay isla dhaceen isla markiiba. Jacayl baa qalbiyadooda qabsaday. Laakiin markii ay ogaadeen in qoysaskooda col yihiin, noloshoodu waxay isku beddeshay dagaal, jacayl iyo qalbi jab. Si qarsoodi ah ayay isku guursadeen, iyagoo rajaynayay in jacaylkoodu soo afjari doono colaadda qoysaskooda dhex taagneyd. Si qarsoodi ah ayay isku guursadeen, iyagoo rajaynayay in jacaylkoodu soo afjari doono colaadda qoysaskooda dhex taagneyd. Laakiin nasiib darrada iyo qaladaadka isdaba joogga ah ayaa sababay geeri. Waa laba qalbi oo isjeclaaday, balse colaadda qoyska u dhaxaysay darteed noloshoodu waxay isku beddeshay murugo iyo dhimasho. Ma og tahay in jacaylkoodu uu noqday mid dhiig ku daatay? Romeo wuu isdilay markii uu mooday in Juliet dhimatay. Julietna iyaduna way isdishay markii ay aragtay Romeo oo meyd ah. Balse sidee bay ku dhacday? Romeo wuxuu maqlay in Juliet geeriyootay, inkastoo aysan dhimanin. Waa la suuxiyey si looga qariyo Romeo. Romeo qalbigiisa burbursan, Romeo qalbigiisa baa jabay, wuu is celin waayey, kadibna wuu isdilay. Markii ay Juliet soo toostay oo ay aragtay Romeo meydkiisa, iyadana way isdishay. Sheekadoodu waxay noqotay astaanta jacaylka xad-dhaafka ah, jacayl aan la ogolayn, jacayl sababay geeri, iyo jacayl ka gudbay xuduud kasta. Waxaa laga baran karaa hal shay: jacaylka dhabta ah ma aqbalo xuduudda qabiil, qoys ama colaad intaba. Haddii aad jeclaatay sheekadan, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe garayso channelka oo aad nala wadaagto fikirkaaga. Ma aaminsan tahay in jacayl sidan oo kale ah uu maanta jiro ama uu maanta ka jiro dunida?